Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka bilowday dhageysiga dacwadaha kala duwan ee qaaday maxkamadda sare ee loo aadi jiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ka kooban guud ahaanba maxkamadda sare ee dalka ayaa dhageysiga dacwadaha waxay ka bilaabeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland, ayaa waxa uu ku micneeyey socdaalkan ay maxkamadda sare ugu soo guurtay magaalada Burco inay tahay hanaanka ay shacabka kala duwan ugu soo dhoweyn lahayd cadaaladda. Waxaana uu gudoomiyey faahfaahin ka bixiyey socdaalkan ay ku mari doonaan guud ahaanba gobolada beriga Somaliland.
Maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah ayaa waxaanu soo rarnay gobolada bariga, khaasatan iminka waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Togdheer laga bilaabo, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloonu booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii la yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu, xafiiska xeeraanta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay ta guud. Ujeedada ugu muhiimsan ee aan u soo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, waayo dadkanu danyar bay u badan yihiin, Hargeysa ma iman karaan, muddo dheer ma sugi karaan. Marka maxkamadaha guurguura oo aanu in badan hore u sharaxnay oo dee warwareega oo marba gobol fadhiista, maxkamadda sare sanadkiiba dhowr jeer ayay iyadoo dhammaystiran guurta. Iminka waa maxkamaddii sare oo dhammaystiran, laakiin iyadoo jambaris oo dhowr garsooraa bil walba ama bishii barkii bay baxaan. Marka gobolada kala duwan baanu u dirnaa. Ujeedadu waxa weeye in cadaaladii iyo garsoorkii dadka loo dhaweeyo, in dacwaduhu degdegaan oo iminka marka sidan oo kale maanta Burco la fadhiisto ama Ceergaabo la fadhiisto ama Laascaanood la fadhiisto ama Caynaba ama degmooyinka kale Oodweyne iyo kuwii lamid ah, waxaa dhacaya dacwadihii way degdegayaan. Dadkuna waxa fiican dee cadaaladda waxa kow ka ah in go-aan hore loo siiyo. Marka si fiican looga garnaqo, dhinacyadii xaqooda la siiyo, isdifaacaan, ee la dhegeysto, in go-aan lasoo saaro. Laakiin haddii wuxuu raago, cadaaladda dib dhacdaa waxa weye iyada laftigeeda dhibaatadeeda leh. Markaa si loo dedejiyo dacwadaha qaar badan oo halkan mid halkan baa go-aan lagaga gaaraya, kuwa kalena sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa go-aana looga soo saaraya. Waxaa kaloo iyagana baal soconaya haddii la yidhaahdo waxaanu qaabili doonaa cabashooyinka, wixii cabashaa ee yaalla ayaanu iyagana qaabili doonaa, oo hadday tahay mid guud iyo mid gaaraba, iyagoo ay nala joogaan madaxda gobolku, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeeraalinta, wixii cabasho ah, waayo cabashada si wada jiraba loo furdaaminayaa. Taasina iyaduna waa mid maxay ahayday meesha taalla. Waxaa kaloo aanu iyadana halkan ka tilmaamaya oo muhiima dadweynaha qodob khuseeya oo ah garsoorkii waa kaasaa u dadaalaya waaxyihiisii kala duwan, hadday maxkamadda hadday xeeraalin tahayba. Marka iyaguna inay maxay ahayday de sidaa ula socdaan, dadaalkaana ay la socdaan, isla markaana ay qancaan. Gari laba qof kama wada qosliso.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, garyaqaan Siciid Axmed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer.
Marka hore waxaan ku soo dhaweyneynaa garsoorkan gobolka Togdheer, maxkamadahan gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta gobolkan Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo saddexda tiim ee la socda. Waxaan halkan shaqada ayay ka bilaabayaan iyagoo dhammaantoodba socda oo kiisaskii socday ee ambiilna naga qaatay ee maxkamadda sare lala tegey ay dadweynihii u daneeyeen in dadweynihii ay u soo guuraan oo dacwadihii halkan ay ku qaadaan, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahayba. Waanu u mahadnaqanaa, waanu soo dhoweynaynaa guuritaankaa ay soo guureen ee dhammaantood ay soo raaceen, kormeerna u dheer yahay oo aanu aada u danaynaynay inay noo yimaadaan Guddoomiyaha maxkamadda sare weliba uu noo yimaado oo indhihiisa uu ku arko maxkamadahan gobolka Togdheer oo maxkamadan racfaanku matelaso, oo annagu aan isaga mas-uul uga nahay 11 maxkamadood oo ku yaala gobolkan.
Guddoomiye maxkamad sare, kormeerkiinin iyo shaqadan wada socota ee dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaadayo, taasuna ay dadkan shacabka ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Oo runtii aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xidhan yahay loogu tago.
Garsoorayaashan ka socday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xusid mudan inay dhegeysiga dacwadaha kala duwan ku qaadeen gudaha magaalada Burco, gaar ahaan goob ka baxsan maxkamadda gobolka. Isku soo wada xooriyo soo guuritaankan ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ay soo gaadheen magaalada Burco ay ku dhageysanayaan dacwadda ayaa wax weyn u taraysa shacabka, gaar ahaan iyadoona ka caawinaysa inay ku helaan deegaankooda cadaaladda maxkamadda sare. Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.